Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saacadihii lasoo dhaafay iyo sheekooyinkii dabcan lasoo daabacan eegi doonaa wararka haatan taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Aan ku bilaawna ciyaaryahanka Arsenal iibsanaysa lagu magacaabo Fabio Vieira. Maxaa ka cusub? Ninkan London ayuu soo gaaray asiga wakiiladiis, waxaana la sheegay maanta Jimca gelinka hore tijaabada caafimaad inuu mari doono. Waxay u badan tahay gelinka dambe maanta Arsenal xidiga inay soo bandhigi doonto, ama waxaa macquul 24-ka saac nagu soo foolle. Wuxuuna qalin ku dugi doonaa 5 sano contract ah. Sidoo kaletana kooxda Porto waxaa lagu wareejinayaa 35 milyan oo pound, waana ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro kaasoo Gunners ka caawin karo. Sidoo kaletana xalay aan kaga hadlay barnaamijka Live Transfer Update xaaladda Arsenal ay ku qaadanayso. Dhinaca kale, qodobada kale transferka taagan waxaa qeybka madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta xaqiijiyay Gavi contract cusub qalinka inuu ku duugaya, wax kasta lagu heshiiyey. Mas-uulkan wuxuu leeyahay dabcan sheekadu waxay joogtaa marxaladii ugu dambeysay, wuxuuna dabcan madaxweyne Laporta kaga farxiyay taageerayaasha Barcelona in sida u dhaqsiyaha badan wiilkan 17 jirka contract cusub qalin ku duugi doono. Waxaana meesha ka bixi doonta sheekada ku aadane mustaqbalka Gavi lama hubo, maadaama 6 sano contract qalin ku duugayo. Sidoo kale dabcan la duldhigi doono 1 bilyan lacagta euro ah, sida journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee Juventus ee kalsooni badan ku qabta Angel Di Maria inuu dooran doono magaalada Torino, inkastoo dabcan kooxda Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto. Argentineskan teeda wanaagsan Juventus haatan waxay u bandhigeen 12 bilood contract ah iyo sanad kale dheeraad inuu qaato si uu dabcan u imaado dhankaasi Torino. Balse culeyska jira waxay tahay kooxda Max Allegri weli jawaab ma aysan ka helin Angel Di Maria oo ku aadan diidmo ma imaanayo gudaha Talyaaniga ama akhbaraad. Saa darteed marka Juventus walaac ayaa ka jiro ama waxay qabaan cabsi xoogan oo ku aadan kulama dabcan Angel Di Maria uu daahiyay go-aankiisa inay dhici karto fursad ay kaga qaadan karto kooxda Barcelona ciyaaryahankan koox la-aanta ah qandaraaskiisii Paris Saint-Germain soo idlaaday, sida haatan Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Warar kale ugu dambeeya waxaa qeybkeeda Divock Origi ayaa lagu wadaa magaalada Milan mar kale inuu kusoo laabto. Weliba kooxda Milan waxay qorsheynaysaa Isniinta nagu soo fool leh in ciyaaryahankan si rasmi loo soo bandhigo. Marka hore waxaa laga qaaday tijaabo caafimaad koowaad, haatan waxaa u harsan tijaabada caafimaad ugu dambeysay. Kadib markuu tijaabadan caafimaad ku maro guriga Milan laga maamulo loo yaqaan Casa Milan, wuxuu noqon doonaa Origi ciyaaryahan cusub oo kooxda Milan kusoo biray, ayagoo si bilaash kaga soo qaateen kooxda Liverpool. Qalinkan wuxuu ku duugaa 4 sano contract ah. Isla wararka Milan oo Fabrizio Romano soo daawacay waxaa qeybka kooxda Milan weli waxay ka shaqeynaysaa naadiga Lille inay kala heshiiyaan farsamahaan qaabkii kusoo qaadan lahayn Renato Sanches. Boortaqiiskan khadka dhexe ka ciyaara Milan heshiiska shaqsiga uu la gaaray 4 sano contract uu qalin ku dugaa, laakiin Milan iyo Lille ayaa farsamo ahaan dabcan weli ka heshiin qaabku ku imaan lahaa San Siro, maadaama Lille ay ku doonayso ciyaaryahankan 40 milyan oo euro, Milanna ay diyaar la tahay inay bixiyaan 30 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan Paris Saint-Germain albaabka ka xirteen kadib markii Paris ay soo gudbiyaan dalab labaad oo gaaraya 50 milyan oo euro, lana socdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Thilo Kehrer. Inter Milan waxay u sheegeen Paris haddii ay doonayaan ninka lagu magacaabo Milan Skriniar waa inay bixiyaan 80 milyan oo euro, haddii kale lagama iibin doono. Slovakiankan tayada wanaagsan Inter Milan way ku qamaaraysaa, sababtoo qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, laakiin Inter waxay kalsooni balan ku qabtaa haddii Skriniar lacagta ay ku doonayaan ku helaan ciyaaryahankan contract cusub inuu saxiixi doono, San Siro dabcan uusan ka tegi doonin. Marka Paris Saint-Germain ayaday u taallaa go-aanka rasmiga ah haddii ay 80 milyan oo euro ka bixinaan Skriniar iyo haddii ay iska dhaafayaan, sida haatan Romano uu soo daabacayo. Waxaa kaloo wararka qaybka sheekooyinka Inter Milan, Chelsea Inter Milan wadaxaajood cusub oo u bilaaban doona kadib markii Inter laga diiday 5 milyan oo euro. Sidoo kale tan Chelsea ay dalbadeen ilaa iyo 15 milyan oo euro in la siiyo, kadibna amaah ay ku qaataan Inter Milan Romelu Lukaku. Labadan kooxood farsamo ahaan waxay ku heshiiyeen Lukaku inuu ku laabto San Siro, laakiin lacagta la isku fahmi la'yahay. Inter dalabka koowaad soo gudbeen wuxuu ahaa 5 milyan oo euro iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doona, laakiin Chelsea way diideen, waxay toos u dalbadeen 15 milyan oo euro in la siiyo kooxda Blues. Balse haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaa macquul ah Chelsea inay soo tanaasulaan, intana lacagta ay ku daraan, meel dhexe laisugu imaado, kadibna Lukaku loo ogolaado Isniinta inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybkeed sidoo kale tan la hadalhaya macalinka lagu magacaabo Cooper ama Steve Cooper, tababarahan Waleska. Dabcan kooxda Nottingham Forest waxay siinaysaa contract dheer, sida haatan Telegraph ee daabaceysa. Macalin Cooper wuxuu ka caawiyay kooxda Nottingham Forest, naadigan caanka ah, inay kusoo laabtaan English Premier League kadib markii Championshipka ka imaadeen si play offna kusoo baxeen. Saa darteed marka Cooper shaqada quruxda badan ka qabtay kooxda Nottingham Forest ayaa keenaysa 5 sano contract in la siiyo, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Macalinkana shaqo xoog leh u taalo, maadaama yoolka kooxda Nottingham Forest uu yahay xilli ciyaareed cusub Premier League inay EPL baaqi ku aadaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ku faraxsan inuu sugto wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham.
Si Liverpool usoo qaataan xagaagan ugu soo foole, sida haatan The Sun ay daabiciso, maadaama Liverpool gacanta kusoo dhigan Darwin Núñez oo weerar ka ciyaaro iyo Calvin Ramsey oo garabka midiga daafaca ka ciyaaro, kana soo qaateen kooxda Aberdeen. Haatan The Sun waxay daabaceysaa Klopp kooxdiisa lacag fara badan suuqa ma gelin doonto, waxayna sugan doonaan sanadka dambe, gaar ahaan Janaayo 2023 ama June 2023, in lacaga fara badan ay kusoo qaataan Jude Bellingham. Wiilkan Ingiriiska tayada wanaagsan xitaa Borussia Dortmund u ciyaaro waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Real Madrid, laakiin Klopp wuxuu kalsooni banaan ku qabaa in ninka lagu magacaabo Jude Bellingham uu dooran doono garoonka Anfield, maadaama wiilkan hore ugu ciyaar jiray kooxda Birmingham City, marar kala duwan uu ka dhawaajiyey in dabcan riyadiisa qayb ay ka tahay kasoo muuqashada EPL. Warkan waxaa loo fahmay, saaxiibada qiimabada, Liverpool xagaagan inta ka harsan lacag fara badan suuqa ma gelin doonto, waxayna lacagtooda u dhigan doonaan xagaaga dambe ama sanadka cusub soo qaadashada Jude Bellingham oo qadka dhexe kooxda Anfield ku ciyaarta lagu xoojin doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka journalista lagu magacaabo Ekram Kanuur. Asigana wuxuu soo daabacay Luuk de Jong inay Sevilla ku amartay inuu kusoo laabto kooxdiisa kadib markii Barcelona ay bixin waas lacaga gaarayo 6 milyan oo euro. Weeraryahanka Holandeeska macalin Xavi inuu sii haysto wuu doonayaa, laakiin maamulka Barcelona waxay saluugsiin lacagta gaaraysa 6 milyan oo euro inay ka bixiyaan Luuk de Jong. Saa darteed waxaa lagu wada Holandeeskan awoodda badan dib inuu ugu laabto kooxda Sevilla. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. James Ward-Prowse ayaa la sheegay inuu dooranayo kooxda West Ham United halkii uu ku biri lahaa kooxda Spurs, sababtoo Spurs waxay soo qaateen Yusuf Bissouma, halkaas dabcan boos joogtaa kama heli karo. Ingiriiskan tayada wanaagsan u ciyaaray kooxda Southampton wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxaana si gaar u dalbada macalin David Moyes oo doonaya kooxdiisa Hammers inuu ku xoojiyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan. West Ham United xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL. Sidoo kaletana kooxdan waxay doonaysaa seasonka cusub inay dabcan u tartamaan top four. Inkastoo Southampton ay sheegeen James Ward-Prowse waa lama taabtaan, haddana Ingiriiskan waxaa laga soo xigtay in la joogay xilliguu ka tegi lahaa kooxda Saints, wuxuuna diyaar iyo ku biiritaanka West Ham United. West Ham waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaraanka inay ku heli karaan ugu badnaan 50 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, suuqa laga hadlahay waxaa qaybka kooxda Inter Milan iska diiday 90 milyan oo euro dalab ka soo gaara naadiga Spurs kuna aadan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Xitaa waxaa la sheegay Lautaro Martinez dhankiisa wuxuu iska diiday inuu ku biiro, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda uu hogaamiye Antonio Conte. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter Milan lacaga kaasha ninka ma dhaafsanayso, waxay u arkaan ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda marba haddii 90 milyan oo euro dalab ay ka diideen kooxda Spurs. Dhinaca kale tan Lautaro Martinez isagana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay garoonka San Siro, ciyaaryahankana meelna uusan u soconin. Warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli ciyaaryahankan contract cusub qalinka uu ku dugay, heshiiskiisana uu gaarsiiyey June 2026. Waxay ka dhigan tahay marka Inter marnaba ma iibinaysa xagaagan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo xilli ciyaareedka hore dabcan shabaqa gaarsiiyey 25 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna kooxdiisa u ciyaaray 49 kulan. Sidoo kale tan Lautaro Martinez wuxuu hanqaltaagaa saddexleeda weerarka cusub ee Inter Milan uu la shaqeyn doono xilli ciyaareedka cusub, kuwaasoo kale noqon doona Dybala oo si bilaash kaga imaanaya kooxda Juventus iyo Romelu Lukaku amaah looga soo qaaday Chelsea. Simone Inzaghi wuxuu aaminsan yahay saddexleydan kooxda Inter Milan inay wax badan ka caawin karaan. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Villarreal ayaa ku adkaanaysa qaadashada Giovanni Lo Celso kadib markii Spurs ay ku adkaysteen ciyaaraanka inay ku doonayaan 20 milyan oo pound, halka Villarreal u qorsheeyay ciyaaraanka inay ku qaataan 15 milyan oo pound. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday lixdiisa bilood ugu dambeysay Lo Celso wuxuu amaah kula joogay kooxda Villarreal, waqti fiican oo la qaatay, xitaa wuxuu la soo gaaray semifinalaha Champions League. Laakiin haatan mas'uuliyiinta kooxda Villarreal waxay shaaca ka qaadeen ciyaaraanka dib inuu ugu laabanayo kooxda Spurs, maadaama naadiga Spurs gorgortanka ay wadaan uu yahay mid adag, kooxda Villarreal lacagtan aysan bixin karin. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay leedahay Giovanni Lo Celso mustaqbalkiisa mugdi ayuu galaa, maadaama qayb uusan ka ahayn qorshaha macalin Antonio Conte oo xidigo kala duwan soo qaatay tan iyo markuu ciyaaraankan kooxda kasoo tegay. Saa darteed marka Lo Celso wuu niyad jabsan yahay, wuxuu rabay heshiiskiisa Villarreal in joogto laga dhigo, laakiin caqabad dhaqaale ayaa jirto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kalidou Koulibaly ayaa qaadanaya go'aan lama filaan oo ku aadana kooxda Napoli inuu sii joogo, sidoo kaletana mushaaraadkiisa xitaa 50% uu ka tago. Ninkan contractiga kooxda Napoli kula jira wuxuu ku egyahay June 2023. Dhowaanna wuxuu ka hor imaaday madaxweyne Aurelio De Laurentiis oo kooxda usoo jeediyay mushaarka inay dhimaan, maadaama kooxda Napolitaanka dhaqaale xumo ballaaran ay haysato. Balse waxaa le haatan Koulibaly wuxuu qaatay go'aan lama filaane, wuxuuna garab istaagaa taageerayaasha Napoli oo aad u jecel yahay, inkastoo dabcan uu dalabyo heer saraakees Juventus, Chelsea, Paris.
Saint-Germain iyo Barcelona iyo xitaa Manchester United. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan Senegaaliska ah wuxuu sii joogi doonaa dhankaasi dabcan garoonka loo yaqaano Stadio Diego Armando Maradona. Sida haatan warbixintan lagu soo daabacayo, Kalidou Koulibaly waxaa la sheegay, daawadayaasha, sanad kasta hadda waxaa la siin doonaa ku dhowaad 3.5 milyan oo euro, maadaama mushaarku qaadanaya 5 milyan oo euro ku dhowaad uu ka tagayo. Sidoo kale tana contract cusub 2 san dhalada ku dhin doonaa, taasoo ay ka dhigantahay ilaa laga gaarayo June 2025 inuu sii joogi doono dhankaasi dabcan koonfurta Talyaaniga. Waxay noqotay arrin lama filaane in Koulibaly uu dabcan mowqifkiisa bedelay, kooxda Napoli uu sii joogayo. Ugu dambeyntii, sheekooyinka transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii kooxda Barcelona ay ku dhawaaqday Dani Alves na la siinay qandaraas kordhin, ciyaaryahankan uu fasaxan yahay. Haatan waxaa la sheegay 39 jirkan wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa La Liga Spain, asigoo Alves la sheegay qaar kamid ah kooxaha Spain inay soo dalbadeen. Alves uu ka fiirsan doonaa dalabyada miiska u saaran oo wuxuu rabaa inuu ku biiro koox uu si joogta ugu ciyaari karo, si dabcan dabiiqada sanadkan xulka Brazil uu kala qayb qaato koobka adduunka Qatar martigelinaya. Saa darteed kooxaha soo dalbadeen waxaa qayb ka ah Real Mallorca, Valencia iyo soo kale naadiye kaleta, laakiin waxaa macquul ah inuu ku biiro kooxda Real Mallorca oo dib ugu soo laabata La Liga Spain. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Mallorca waxay u bandhigeen Dani Alves 2 sano contract ah, halka dabcan kooxaha qaarkood hal sano contract u bandhigeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkani Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.